Waar walaalnimada markaa ninka Muqdisho jooga ama Garowe jooga ama Kismaayo jooga ama meeshuu doonaha joogay, qadaadweyntaasee naga dhaxaysa, balii sheega. Ninka yidhi ha neefsan, diyaarad ma dulmari karto, ma kuu iman karto, aniga isoo mar. Xitaa waxaa la ogaaday inaanay bad Itoobiya u diidanayn, laakiin ay yidhaahdeen reer Somaliland ma noolaan kartaan, ictiraaf ma heli kartaa, xaggee tegaysaa Somaliland hadday bahlay? Waxa weeye gebigoogu waxay ka shaqeeyaan xaasidnimo, xin, Somaliland nacayb, ha dhaqaaqina, tallaabaha qaadina, intaas ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay haddaba madaxda Somaliland ha ka digtoonaado ereyga walaalaha iyo Soomaaliya. War walaalnimo ma jirtee, sidii South Suudaan iyo Suudaan budhka ha laysku qaato. Marka shirarka laysku imanayo, marka laysku imanayo wadahadal la samaynayo, waa in madaxda la kala qabto, sidaa loo kala jiido, miisaska caag lasoo dhigo oo dagaal dhaco. Waa maxay madaxdan laabta isgelgelinaysaa? War waxa ma jiraana, been caalamka yaan loo sheegin, ama Muqdisho nagu celiya oo dowladda Soomaaliya aanu ka mid ahaano, cuqdad ha nagu abuurina oo naga daayo, hana kala dilina dadkan Soomaalida, ama serious idinka noqoto waxani oo aynu noqono dad marka aynu isqabanno aynu sidii East Timor iyo Indonesia dagaal hayna dhex maro, oo sidii awalba xabad la iskugu ritay. Markuu madaxweynahaaga arka, feer ha u qaato. Markuu arko wasiirkaagu sidaa loo kala hayo, boolisa joogo, laba hotel ha la kala dejiyo, ha la yidhaahdo la iskuma iman kara, yaa la isugu dhowaan, waxaasoo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciiddii wuxuu jeediyey khudbad aada u qiimo badan, laakiin waxaa ku jiray hadal qalada oo in badan oo reer Somalilandina ay qoonsatay. Hadalkaas ayaan rabaa bal inaan ka daba tago, si fiicanna idiin fahansiiyo. Hadalkaasi wuxuu ahaa walaalaheena Soomaaliya. Khudbadda inteeda kale weynu eegi doonaa, laakiin ereyga ah walaalaheena Soomaaliya oo ula jeeday nimanka reer Xamarka ama qadaadweynta ama Soomaali Italian la odhan jiray ee intaynu midownay markii dambena aan kala tagnay, ayaan doonayaa bal inay walaaltinimada ay sheegaysaa. Anuu ma aaminsani wax la yidhahdo walaaltinimaa jirta, mana aaminsani in wax laysku darsano, mana aaminsani in walaal la is yidhaahdo salaantana la iska qaado, runta marka laga hadlo. Haddaba maxaa keenay taa? Maxayna ku ahayn inay walaalnimo wax la yidhaah jirto oo aan gebi ahaanba leenahay wax Soomaaliya oo walaali iyo ma jirto? Anaa idinku qancinaya, anaa idiin sheegaya, anaa hadalka madaxweynaha iyo madaxda Somaliland, mucaarid iyo muxaafid, uu mid kastaaba yidhaahdo walaalaheena Soomaaliya, oo qalad weyn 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 ah, waxyaabaha dalkan hortaagan ee lagu barbaarinayo kayariya kasoo korayana ay tahay, ayaan maanta idiin sheegay. Adeer, haddii walaalnimo Soomaaliya jirta, haynuu tagno koonfur, hala tago, Xamar ha noqoto caasimada, sideedii hore ha ahaato. Haddii kale wax walaaltinimo ilaa iyo halkaa la kala maro, laba dal la noqdo, markaasay walaaltinimadu imanaysaa. Okay, hadda barnaamijka share gareeya, meel ku gaadhsii, ku yar iyo ku weynba gaadhsiiya, si ereygaasi aan dib loo isticmaalo. Waaye madaxweynaha khudbadiisii khudbad aad u qiimo badan bay ahayd, waxyaabo badan buu ka hadlay, taariikh badan buu ka hadlay, inta kale oo dhan sax bay ahayd. Haddaad aragto siduu uga hadlay maaragtay isu tagii, midowgii, waxyaabihii wanaaggii ay Somaliland samaysay sax, laakiin erey buu ku qaldamay. Uu leeyahay walaalaha iyo Soomaaliya. Waa run, walaalaynu ahayn, laakiin hadda wax walaaltinimo oo ina dhex taallaa ma jirto. Waxa uu yidhi Cali Jaamac Haabil isagoo sayidka la hadlaya: mu'minnimo dhab iyo nimaan kugu dhaqeen, muslimnimo khaasa, gaal aad magansataa kuu dhaamo, maxasta kuu dhowra. Adeer, Itoobiyaanka ayaa ka xiga oo ka walaaltinimo fiican oo Soomaali ku jirtaa oo Islaam ku jiraa oo cid walbaaba ku jirtaa, runta marka laysku sheego, haddii reer Somaliland taa dhab u fahmayaan iyo haddayna u fahmayn. Maxaa dhacay haddaba? Aan dib ugu yar noqdo taariikhda, tusaalayaasha ayaa wax lagu fahmaa. 1960kii Somaliland waxay dowlad dhammaystiran oo xuduudaheegii oo dhammaystiran loo dhammaystiray. Markii ay qaadatay xornimadii, dhammaanna ay dunidii ictiraaftay intii badnayd, Somaliland waxay u tagtay walaalaheed kuwii ay markaasi u arkayeen walaalihii koonfurta, oo markaasi nimankaasi loo odhan jiray Somaali Italian, oon dowlad haysan, oon waxba haysan. Waxay u geeyeen dowladeedii, dowlad dhan bay farta ka saareen. Waxaa lagu yidhi baarlamaankii intii ugu yareed qaato 33-a, madaxweynahana anagaa qaadana, caasimadda anagaa qaadan, ra-iisul wasaaraha anagaa qaadan, wasiirada shilis anagaa qaadana, gudoomiyaha anagaa qaadana, maxkamadda sare, gudoomiyaha baarlamaanka anagaa qaadan, wax walba anagaa qaadan, shibdhaha haye bay yidhahdeen. Waayo waxa ka wanaagsan walaaltinimada raadinayeen iyo in la helo midnimo shan Soomaaliyeed oo isku dhan.
Waxaa la dafiray dhammaan taariikhday lahaayeen dadkii reer Somaliland, hadday tahay xisbiyadii xornimada keenay ee Somaliland ka jiray iyo in caradii ugu fiicnayd ee Somaliland 1960kii 26kii Juun laga taagay wixii keen. Waayo reer koonfur may keenin, nimankaasina may keenin, cid kale may keenin, dad reer Somaliland keenay. Waxaa laga dhigay taariikhdaasi inay SYL keentay. Waxaa laga dhigay taariikhdaasi inuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo 1920kii jabay inuu xornimadii 1960kii u keenay. Reer Somaliland way heeseen, waxay tiriyeen heeso aan maan la hasheena maandeeq midnimada Soomaaliyay ka kacay. Maxaa dhacay? In loogu abaalgudo waxa ma geydaan. 1977kii dagaal baa Itoobiya lala galay. Dadkii ugu badnaa ee bartaa ku dhintaa waxay ahayn dadka reer Somaliland. Waxa ay aaminsanaayeen qadiyad Somaliland in dhammaanba shantii Soomaali Jabuuti bay u gurmadeen, cid kastay u gudbaneen, Soomaaliya oo dhan way raadiyeen. Waxaa loogu abaalguday in la qaxiyo, in la burburiyo, in meel kasta magaalooyinkoogii, hantidoodii, wuxuugii zero soo istaagay. 10 sannadood ay dagaal ku jireen 1981 ilaa iyo 1991. Taa ka hor waxaa dhacday in dhammaan taariikhdoodii la tariyo. Ma jiro qof reer Soomaaliya ah oo garanaya xisbiyadii keenay xornimada 1960. Ma jiro qof Soomaaliya garanaya Sheekh Bashiir, Faarax Cumar, Inahigaree, Ciddi Giib dishay, Maxaa Cabdilaahi Suldaan Timacad, raggii xornimadan u dagaalamayay qof reer Soomaaliya oo garanaya ma jiro. Laakiin wuxuu garanayaa Xaawo Taako oo bahal yar xambaarsan ayuu garanayaa iyo sayidkii waxyaabaha lagu akhriyay, taariikh beena laga buuxiyay. Waxaa markaan ka imaado 1991 Somaliland iyada oon goosan oo shiraysa oo hub oo dhaawac sidata oo dhimasho sidata oo dadkeygii qaxeen ayay dowlad dhisteen. Markaasayna u yeedhin xitaa cid baa xaggaa idinka xigta lama odhan, mar kalaa la yasay, halkaasay ka baxeen oo dowlad bay samaysteen, lama ictiraafin. Waxaa lagu yidhi ma dhaqaaqi kartaan, ma noolaan kartaan. Waa laga yimid. Waxaa taariikhda soo wad soo wad soo wad intaasoo sano markay ictiraaf raadinayeen sabriyeen. Bal tusaalayaal yaryaroo walaaltinimada aad sheegaysaan aad igu qancisaan baan idiin sheegaya. DP World heshiis bay la soo gashay Somaliland. Waxaa lagu yidhi dekadii baan dhisananaa, waxbaan qabsananaa, dadkaygaa shaqo helaya, dhaqaaq ma dhici kartaa layidhi. Waxaa lagu heshiiyey nimankii dhannaa ee heshiin kari waayey waxay ku heshiiyeen inay hal maalin DP World ay xidhiirka ay farta u taagaan inaanay maalgashan karin dekeda Somaliland. Waad arkayseen MOU-gii wixii ka dhacay, inay hal maalin ku heshiiyeen inay waxaasoo dhan sameeyaan, macaa shabaabtoodii, mucaaridkoogii, muxaafidkoogii. Waad arkayseen gari garogari, waad arkayseen dal kasta oo Somaliland soo hadal qaada. Haddaba nimankaasi hal shayba heshiis, laba shay unbay heshiis ku yihiin. In qiblada loo tukado way isku waafaqsan yihiin, oo nin meeshaa Soomaali Itaaliya nimankaasi oo kasoo horjeeda oo ku odhanaya qiblada meel ahayn looma tukado horta ma jiro. Mid ka soo horjeeda inay Somaliland wax u soo kordhaan, in ay meel ka wada istaagaan, ay hor istaagaanna, nin kas hor yimaada ma jiro. Sidaa qiblada ay u ogol yihiin bay isku waafaqsan yihiin Somaliland inaan waxba u kordhin. Waayo dowlad ma samaysan karaan, wax ma wada qabsan karaan, ma shiri karaan, meel isuguma iman karaan, dhinac ma wada dhaqaaqi karaan. Laakiin maalinta la yidhaha Somaliland waxba soo kordhay, madaxay lasoo wada kacaya. Waayahay, waatee haddaba walaalnimadu? Walaalnimadu waxa weeye Etoobiya annagu maanaa isdagaal, Somaliland ismay dagaalin. 10 sano oo Somaliland dagaal ku jirtay dee waxay ahaayeen maxastoodii iyo dhibaatadoodii iyo dhaawacoogii kuwii dhayayey. Ninka Etoobiya diidan oo aday ku taala. Waayahay, Etoobiya waa dalkaasi ma soo weeraro Somaliland, Somalilandna ma weerarto. Waa dalkaa la isdhex socdo, waa dalkaasi jaarka aan nahay, waa dalkaa wax kasta laga qabso, iyadoo laga leeyahay qofka reer Somaliland meelu ka dhaqaaqo waa meelaha keliya safaaradaheygii wixiiga ay ka dhoofaan, dadkii baasaboorkeygii wixiiga aqoonsan. Waaye maxay ku dhintay Etoobiya? Aniga ninka Muqdisho jooga waxba nama dhex maraan dee, runtaan kuu sheego. Muus buu keeni jiray, muuskiina waan ka maarmay dee. Waayo muuska dee waan iibsadaa, ma bilaash buu igu siiyaa, ma isagaa ii keenaa? Etoobiya tamaandha ka timaado, basal baa ka timaado, wax kastaa nooga timaado, dekedaha iyagii wax uga tagaan oo Wajaale wax ka kala iibsanaayo, maciishad baana dhex maro, boqolaal milyan oo doolar baan sanad kasta isdhaafsanaa. Maxaan Etoobiya horta isku diiday? Balintaan ka waar walaalnimada markaa ninka Muqdisho jooga ama Garoowe jooga ama Kismaayo jooga ama meeshuu doonaha joogay, qadaadweyntaasee naga dhaxaysa balii sheega. Ninka yidhi ha neefsan Diyaarad ma dulmari karto, ma kuu iman karto, aniga isoo mar. Xitaa waxaa la ogaaday inaanay bad Itoobiya u diidanayn, laakiin ay yidhaahdeen reer Somaliland ma noolaan kartaan, ictiraaf ma heli kartaa, xaggee tegaysaa Somaliland hadday bahlayso? Somaliland maanta haddii ay la ictiraafo xaggee tegi? Jabuuti ma meel bay tagtay? Sawtaa la wada tegay ummad Soomaaliyeed tahay. Waxa weeye gebigoogu waxay ka shaqeeyaan xaasidnimo, xin, Somaliland nacayb, ha dhaqaaqina, tallaabaha qaadina, intaasay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay haddaba madaxda Somaliland ha ka digtoonaado ereyga walaalaha iyo Soomaaliya. War walaalnimo ma jirtee, sidii South Suudaan iyo Suudaan budhka ha laysku qaato. Marka shirarka laysku imanayo, marka laysku imanayo wadahadal la samaynayo, waa in madaxda la kala qabto, sidaa loo kala jiido, miisaska caag lasoo dhigo oo dagaal dhaco. Waa maxay madaxdan laabta isgelgelinaysaa? War waxa ma jiraana, been caalamka yaan loo sheegin, ama Muqdisho nagu celiya oo dowladda Soomaaliya aanu ka mid ahaano, cuqdad ha nagu abuurina oo naga daayo, hana kala dilina dadkan Soomaalida. Ama serious ha idinka noqoto waxani oo aynu noqono dad marka aynu isqabanno aynu sidii East Timor iyo Indonesia dagaal hayna dhex maro, oo sidii awalba xabad la iskugu ritay. Markuu madaxweynahaaga arka feer ha u qaato, markuu arko wasiirkaagu sidaa loo kala hayo, boolisa joogo, laba hotel ha la kala dejiyo, ha la yidhaahdo layskuma iman kara, yaa la isugu dhowaan, waxaasoo dhan ha la akhriyo. Taasi ayaa saxa. Wax alle iyo waxan kale waa mala awaal, waa huuhaa. Madaxda Somaliland, mucaarid iyo muxaafid iyo mid kastaaba ha ka digitaano. Barnaamijka iga gaadhsiiya, aad iyo aad iiga faafiya, aad baan idin salaam.